Weliba si qurux badan jaceylkaasayta usoo wadnay inaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan yaa waxaan leeyahay dee waa iskeena, ma fahanteen?
Sanad wanaagsan.
Muuse Ifraax waa isa soo qabteen ugu dambeyn. Sanad wanaagsan aan leeyahay. Sanadka horta in loo dabaaldego waa dembiyaa la leeyahay, Muuse. Soo marka anaga ma dabaaldegayno, laakiin waxaan leenahay sanadkan sanad barwaaqadiisa wato, kheyrkiisa wato, caafimaadkiisa wato, bashbashtiisa wato Allaha nooga dhiga dhammaanteena. Inta xanuunsanna xanuunka Allaha ka kiciyo, cimrigeena dee cimri dheer oo suuban Allaha nooga dhigo.
Amiin, insha Allah.
Fahanteen? Soo marka waxaan leenahay soo dhawaada. Saa aragtaan maqaaxi halkaana imaanay aniga iyo Muuse. Waxaan jeclaysanay sanadkii hore sida isku baranay, wixii ka dambeeyay inaan isbaranay, meesha isku baranay, yaa inaad dee gacanta niiga saarno. Horta waa haysataan, maraan niiga soo sheekeynay, laakiin waxyaalaba kaloo waxaa jiraan oo secret ahaa jiraan, soo maha Muuse, oo sanadkii aa la sugeynay, sanadkiina hadda waa la gaaray, maasha Allah. Soo marka Muuse, hay, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta qaaliga, soo dhawaadaan leeyahay meel kasta joogtaan.
Soo dhawaadaan.
Sanad wanaagsan baan leenahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad hanagu gaadhsiiyo. Soo dhawaadaan leenahay. Wallahi dee annaguna si fiicanna, alxamdulilah. Sanad wanaagsan baan leenahay meel kasta adduunka joogtaan. Dee bash bash iyo barwaaqo geejinna. Anaga Ifraax horta hadda maanta caawadaas waxaan u dabaaldegaynaa sanad xiriirkeyga waxaa ka soo wareegatay hal sano, sooma?
Hal sano.
Hal sano.
Yah.
Horta waa hal sano.
Isla soo soconay.
Horta hal sano way yartahay.
Hal sano.
Way badan tahay, way yarta, way badan tahay.
Way badan tahay hal sano.
Hal sano way 10 bilood weeyaan.
12 bilood wax yar maaha.
Marka alxamdulilah, horta si wanaagsan baan usoo soconay, xiriirkeyga meel fiican buu marayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa Ilaahay ku guuleeyo inaan noqono.
Waxaa laga yaabaa in ay sheego sanadkan dhexdiisa wax walba iska dhamaadaan.
Insha Allah.
Soo marka idinkana soo dhawaadaan ay leenahay.
Insha Allah.
Muuse, maxaa leedahay? Maxaa niyadaada ku jiro? Maxaa asxaabta leedahay?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah adi sanadkan inay wax walba iska dhamaanayaan insha Allah, biidnillah.
Haye. Ramadaanta waxaa jeceshaa miya in sambuuska lagu dilo? Niyo Faadimo Ramadaan maa iga dhigi rabtaa? Waa kaa Calashaan naago nimo waxaa jiraan, naagaha waxay aroosayaan waqtiga Ramadaanta soo dhowdahay le, hadhowtina waa waxay leeyihiin ugu kala kaxeeya walaal.
Ramadaanka maxay? Maya, kaasi guurkaas waa guur nooc kale.
Walaalayaal, Faadimo Ramadaan maa noqon rabaa ani waa
Guurkaas waa guur nooc kale ah, kaan ma fahmin. Laakiin guurkeenu waa guur insha Allah laisu goobi doono haddaan la dhiman. Marka Faadimo Ramadaan maaha.
Faadimo Ramadaan ma aha.
Kadaa Faadimo Ramadaan, Faadimo Ramadaan tan baa iga yaabay. Faadimo Ramadaan maaha arooskeenu. Arooskeenu Faadimo Ramadaan noqon maayo, laakiin wuxuu noqon doonaa aroos laisu goobo insha Allah. Saasaan rajeynaa haddii la idhaahdo. Ilaahay cimriga noo dheereeyo.
Aamiin yaa rabbi. Soo marka Ramadaanta waxaa rajeynaysaa in oo sambuuska gurigaada ka cunto?
Insha Allah waa rajeynaya, laakiin insha Allah.
Ya.
Insha Allah waa rajeynaya biidnillah inuu aan Ramadaanta.
Inaad Ramadaanta sambuus gurigaada ka cunaya mise maqaayada ka cunaya? Warka kala saar, Muuse.
Insha Allah.
Waa xaarta inaad gurigaada ka cuntid.
Maya, gurigeena ka cuno.
Gurigaada baa ka cunaya mise?
Gurigeena ka cuno.
Maxaa aniga gurigaada gurigeena le waay, maxaa waxay u kala wadataa?
Haa, waa same. Marka gurigeyna ka cuno.
Gurigeenu taagan yahay.
Gurigeyna ka cuno ay noqonaysaa.
Koola isoo galay. Soo marka Muuse wuxuu taagan yahay Ramadaantan gurigeyga ayaa afurka la iigu sameynayaa.
Insha Allah.
Insha Allah, haddiiba Ilaahay caafimaadka uu noo daayo, anagoo caafimaad qabno, sidaasaa rajeynaynaa wax walba inay soo dhammaadaan. De idinkana waxaa naga badiseen ma isguursataan, ma isguursataan, ma iswaxeysaan, ma inta ka dhacdaan abaabala ya. Soo marka de insha Allah anagaba waa jecelnahay inaan isguursano. Soo marka waa rajeynaynaa, ma fahanta, inay wax walba soo dhammaadaan. Muuse, maxaa kugu adkaa sanadkan? Waxyaalaha kugu adkaa maxaa kamid ah isdhihi kartid waxaasa igu adag?
Horta sanad walba wuxuu leeyahay, maaragtay, wax lagu xasuusto.
Caqabadu wataa.
Wax lagu xasuusto ayuu leeyahay.
Sax.
Wax walba lagu xasuusto, sanad walba wuxuu leeyahay wax lagu xasuusto. Sanadkii hore 2021-kii waxyaaba badan lagu xasuusta jiray. Sanadkan ku dhammaanaya dhammaaday maanta 2022-ka waxyaaba lagu xasuustaa jiray. Marka wax walba wuxuu leeyahay, sanad walba wuxuu leeyahay wax lagu xasuusto, Dhib iyo dheef.
xasuusto.
Dhib iyo dhiba iyo dheer.
Maxaa kuugu yaabka badnaa sanadkan aa aragtay?
Wallaahi sanadkan horta waxay igu la yaab ka badnaa waxyaabo badan bay horta.
Haye.
Waxyaabo badan bay igu la yaab ka badnaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxay igu la yaab ka badnaa horta sanadkan horta wallaahi wiil aan saaxiib nahay oo geeriyooday, waxyaabihii ugu la yaab Wiil aan saaxiib nahay oo aan aad isku dhownahay oo saaxiib nahay.
Kaaba kaas? Intuu ku geeriyooday?
Malaysia ku dhintay.
Ko ahaa kaas?
Yaa iska waday. Way badan yihiin dadkii.
Waa been miya?
Ma way jiraan wallah. Way jiraan.
Muuse kaaba maba kasaybe, Muuse beena tuurinaysaye.
Adi iska wallah way jiraan wiilka horta Xamse. Magaciisa ma ka sheegay ma shacab waana.
Allah yarxam araaximiin, Ilaahay ha u naxariisto.
Sanadkii muu dhamaysan.
Haa, sanadka muu dhamaysanin.
29 kuu dhintay.
Waayaa waxa dhe Muuse, maxaa waa qofkan adiga aa garanaynin oo dhawow intaas ka jira adduunka wuxuu ku dhexbiya beenaa sheegtay.
Markaas wallahi sanadka horta
Anigu kama jirayaan haa dhehaysa kusoo deelaala. Waa sanadka xanaaqiisa ka mid tahay.
Sanadkii uu leeyahay horta dhib iyo dheef uu leeyahay. Laakiin sanadkan wallahi bilaahi wiil aan saaxiib nahay oon isku naqaanay ayaa wallahi.
Aada isku taqaaneen miya wiilka dhimanaya?
Haa, waa is naqaanay wallahi. Ilaa u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Allah, wallahi Ilaah
Marka sanadkii lama bilaabanba.
Haa, sanadka wallahi lama usan.
Sheekee.
Wallahi adduunkaasaas iska ah.
Sanadkii lama bilaabin. Lama bilaabin.
Anagaba ma ogin inuu sanadka dambe noo dhammaanayo, laakiin Ilaahay waxaa ka baryanaa inuu cimrigeena cimri dheer oo cibaado suuban wata inuu noqdo.
Waxyaabihii igu la yaabka badnaa Ayuu ahaa. Waxyaabo igu farxadda badnaana waxay ahayd horta sanad walba dhib iyo dheef u leeyahay mogta.
Haye.
Wixii ugu farxadka badnayd, inkastoo Malaysia aan weliba farxad hadafkii aan u joognay aan helin weli, laakiin wixii ugu farxad badnaa 2022-ka wuxuu ahaa Ifraax oon helay.
Maxaa kuugu farxadda Ay ay.
Taas dhibkii iyo dheeftiisu leeyahay, laakiin dheeftiisi waxay noqotay
Ifraax.
Ifraax ayaan ku bartay sanadkan 2022 bishii koowaad baan isbaranay. Sanad baan u buuxsamay maanta. Marka dheeftiisu waa kaas. Sanadkan wixii ugu farxadda badnaa Ifraax bay ahayd aan helo.
Sanadkaa marka waxaa leedahay farxado tiro badanaa soo qaatay.
Alxamdulilah, sanad kalena saasaan rajeynayna insha Allah.
Sanad kalena saasaan rajeynaynaa.
Sanadka dambe Ilaahay caafimaad iyo cimri aan u gaarsiiyo.
Hay, sanadka dambe maxaa jeceshahay? Maxaa kaloo farxada aad sii rajeynaysaa isleedahay sanadka dambe farxadda farxad kasii daran aa rajeynaya?
Wallaahi sanadka Sanadka dambe horta waxaan rajeynaya insha Allah aniga Ifraax Malaysia hadda qurban cas iska joognaa moogtahay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan Canada ku wada caweyno anaga Ifraax insha Allah.
Hey Muuse walaal, macquul ma noqon karta labadeenabe?
Insha Allah way noqon kartaa, wax kasta Ilaahay agtiisa waxba kama aha.
Ilaahay agtiisa waxba kama Canada.
Ilaahay wax walba agtiisa waxba kama aha.
Laakiin nimanku way necab yihiin in gabaray qabaan inay qurbe ee tagto, waxyaalahaas way necab yihiin.
Wallaahi qof
Haddii xitaa ninka uu qurbaha uu ka imaado uu gabar uu guursado, waa ku kaxeynayaa, sug sug ee dhashide sug. Maxaa marka adiga kaga duwan tahay raggaas?
Maaha, bini'aadamku isku mid maaha. Qof walba siduu iska dhiga weyaan. Adigu saas ka dhigta weyaan. Haddaa adi xaaskaaga aad rabtid inaad soo kaxaysato, waad soo kaxaysan kartaa. Haddaad rabtid inaad isku meel qurbo ku wada noolaan kartaan, waa ku wada noolaan kartaan, si wanaagsan ku noolaan kartaan.
Ninka hadduu xaaskiisa ka maarmo wuu meeshaasay u joogaysaa.
Hadba siduu iska dhigo weyaan. Hadba siduu iska dhiga, hadba qof walba qof walba siduu iska dhigo
Hadduu ka maarminna wuu wadanaya, warka waa cadyahay.
Qof walba siduu iska dhigo weyaan.
Miya?
Dadku isku wada mid maaha saaxiib. Marka qof walba siduu iska dhigo weyaan.
Soo Haye.
Bini'aadamku isku wada mid maaha, ragguna isku wada mid maaha. Marka anu waxaan jeclaan lahaa labadeenuba insha Allah inaan insha Allah sanadka dambe 2024-ka aan Canada ku wada noolaano insha Allah.
Wareey.
Soomaade.
Haa, insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Adiga adiga laakiin su-aasha ku weydiin rabaa xabiibtiya.
Haye, videogeena aad u dheeraanaya.
Sanadkan aad buu ugu dheeraanaysa videoguna, laakiin su-aalaha ku weydiinaya.
Haye.
Su-aalaha weydiisma ku weydiinaya anu.
Haye.
2022-ka dhibtiisii iyo dheeftiisii, wixii kugu layaabka badnaa iyo wixii kugu farxadda badnaa, bal noo soo sheeg. Anaga asxaabta.
Wallaahi horta ani wax aan la yaabo oo gooni ah maana arkin runta marka laga hadlo sanadka 22-ka.
Waay.
Laakiin farxad waxaa ii ahayd inaan Muuse waqti isla qaadanay oo aad u qurux badan, inaan jacayl weyn soo wadnay intaasoo sano,
Maasha Allah. Maasha Allah, sanadkaas.
Intaasoo bilood sanadkaas.
Aad iyo
Inaa weliba si qurux badan jacaylkaas intaa usoo wadnay, inaa oo kadibna inaa
Kadibna inaa maxay?
Kadibna inaan isguursan doono oo insha Allah oo Hawshan aan dhamaysan doono insha Allah.
Oo doona aan ka wadaa idinka idin taala. Oo hawshan aan dhamaysan doono. Muuse wuxuu dhahayay aniga xiriir dheer ma rabo.
Xiriir dheer ma
Xiriir dheer maba rabo taagan yahay. Walaala Ifraxi waa isguursanaa. Anina waxaan dhahoyaa ugu yaraan 4 sano, 3 sano aan isla soconno. Isagana wuu
Horta labada qof waxaa fiican inay isfahmaan. Fahamku way fiican tahay in isfahmaan, laakiin haddana hal sano waxaa la yidhi inaad maalin ku baran weyday, sanad Marka adiga waa ku bartay already.
Sanad kuma baratid. Waa i barata, laakiin haddana in waxaa iska fiican noo ii sheego 3doo sano, 2doo sano, 4too sano.
Horta qadarkana meesha uu yaalaa,
Qadarta meesha taalo.
Annagu laakiin waan dadaalaynaa uun.
Insha Allah. Soo marka videogana aadoo noogu dheeraaday, adigana waxaa nala wadaagtaa sanadkan wixii kugula yaabka badnaa iyo wixii kugu farxadda badnaa, ma fahanteen? Soo marka waxaan leenahay videogan videoga xiga intaan kulmeyna xaniigsi tegaynaa, saas iyo nabadgelyo, bye bye.